Nabad keenay, maasha Allah, aabile.
Baarak Allah. Unug unug le waaye.
Unug leewaaye, laba faay mismaarna gadaalay fuulaan. Hi.
Hello.
Waan holandeysannahay. Ballaami iska arag sida loo qurux badan yahay.
Markii
Markiina laga sheekeehayo manala dhahay, markiina laga sheekeehayo manala dhahay dhulkood yaryariis, beer maqbaan, laamigood yankanya mago unug manala dhahay laamigood markii la maray cariiri waaye oo la yaqaano. Waaba haynine, waaba haynine, reer waa baryaanahay, ninbuu walaalkaa wax sheeg.
Walaalkaa wax u sheeg.
Walaalihii waa iswataan, waa reer waa beredi ku maqlaan walaa bilaa talaay. Say bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Maasha Allah.
Say maasha Allah, alxamdulilah, adkur Allah, Ilaahay ka cabsada markaa soo gashiin meesha ay fiirsanaysiin. Wah, intaa joogta, wah, intaa camal, wah, Allah yakhaliikum, xaraam calaykum, tara anaa bintikum, gabartiina ahay, maskiintiina ahay. Markaa soo galay aragtiin sii socdo, soo socdo yaa.
Allah.
Abtiyo, adaa warkaas dhanka dambe waxaa tiri hawada highway kaaga furantay, abtiyo, iyagana dabaday u qabteen kulli saas ay soo wada dhahay, walaalay, hawada highway kaaga furantay. Abbaa, khayr Allah kumiisi wani tuuga, maasha Allah, idhaha iisoo duceeya, iisoo duceeya, Ilaah dartiisa nin u dhaar. Marka aniga xataa markaa hawada ku jiro waa nii soo duceeyaa, Ilaaha idin baryaa, maasha Allah. Qof walba muraadkiisa oo muslin ahaan dhaha Allah u sahlo, inta caafimaad qabto Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafimaad ha siiyo, qof walba muraadkiisa u sahal. Ilaahu makii Madiina Mundalif maqaam Ibraahiim aan kusoo dhawaafno dhammaanteena noo wada kasaan dhahaa. Weligay keligay ma duceysanay, waa idin soo wada duceeyaa, saa idinku duceeyo idinkana iigu soo duceeya, maasha Allah. Badankiina horta alxamdulilah waa iisoo wada duceysiin, maasha Allah, ha iisoo wada qortiin. Xataa qaarkood waxay leeyihiin adkaarta adoo akhrisana ilbaabka ha ka bixin, faraxee, please, quraan isa saar, quraan isa cabsiya bay geliyaan dadkii, quraan isa saar, quraan isa saar. Insha Allah horta quraan cabsi ma lahan, insha Allah quraan waa isa saar.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wix degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer Xaqsoor TV. Ana wareer degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii la garee, channelkana subscribe noo saar si aanu helno daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah aynu halkan kula wadaagno. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan ugu dambayn inantii Farax Kaftanahayd doon baa marayso baddaa, doon baa maraysee, waxbaa baallaha iga yaacay. Ugu dambayn inantii Farax Kaftanahayd ee ayna ogeyn dalweynaha Maraykanka iyo baaqyadii faraha badnaa ee fanaaniinta reer Maraykan ay ugu baaqeen in la isgarab taago Farax Kaftan oo markeedanba lacag weyne ah bidaar weyne kasoo qaadatay dalweynaha Maraykanka. Inantii Farax Kaftan ahayd oo ay u horgashay hamigeedii iyo riyadeedii ahayd inay maruun isu keento shacabweynaha reer Maraykan ee Soomaalida ah ee fanka aadka u xiiseeya. Ma ogtahay dunidan aynu ku noolahay dadka ku nool in ay marka laga reebo dhulka Soomaalida halka ay ku nool yihiin dadka ugu fanka shece waa dhulweynaha Maraykanka, oo fanaaniintu badanaaba iyagoo wax weeyaan boorsooyin lacaga sita ay kala soo noqdaan. Inantii Farax Kaftan ahayd ayaa markan iyadoo waxa weye riyaaqaysa dib u soo noqotay oo riyadeediina u hirgashay. Taasna waxaa ka dambeeyey fanaanka caanka ah Dalmaryare iyo fanaaniin kale oo reer Maraykan oo u fududeeyey inay la kulansiiyaan shacabka reer Maraykan ee fanka aadka u jecel. Sidaad halkaa ku aragto waa war deg deg ah. Fanaanka caanka ah ee waxa weeyaan Cabdirasaaq Anshax waxaynu ognahay inuu sanadkii cusbaa soo dhow yahay. Fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u kala ballansan daafaha adduunka inay u kala safraan. Dunida ayaa looga dabaaldegi doonaa sanadka cusub. Meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa lagu ruxi doonaa showyo heer caalami ah oo isugu yimaadeen dad aadu fara badan oo qowmiyado kala duwan ahi. Haddaba warkan waa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Fanaanka caanka ee Cabdirasaaq Anshax ayaa soo ruxi doona sanadka cusub waxa weeyaan dalweynaha Maraykanka. Cabdirasaaq Anshax oo waxa weye safar dheer u geli doona halkaas ayaa waxa weye soo bandhigay boodhka iyo weliba halka lagala xidhiiri doono, inkastoo aynaan baahin doonin maadaama kuwaas ay shakhsiyaad yihiin, halkana waxa weye adugu kolley arrimo jira awgood. Haddaba Cabdirasaaq Anshax ayaa sheegay in sanadka cusub 2023-ka uu ku qoran yahay dalweynaha Maraykanka, halkaas oo aad kala xidhiiri doonto dad markaas loo xil saari doono sidii waxa weye Cabdirasaaq Anshax loogu soo dhoweyn lahaa. Weliba waxaa ka mid ah fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac ayaa weliba qayb ka qaadan doona soo dhoweynta waxa weye weyn ee loo samayn doono Cabdirasaaq Anshax.
Oo ka tegi doona Hargeysa. Sidaad halkaa ku aragto, waa dhacdo xanuun badan. Shariifo oo ah gabadh reer Muqdisho ah oo waxa weeye dhibano u noqotay wiil walaalkeed dhalay oo waxa weeye yar oo ay reer isku qabsadeen. Runtii waa dhacdo murug badan. Waxay tidhi, nolosha markii aan si kasta ula silcay, dad Soomaaliyeed ayaan waxa weye qof walba lacag u dul saaray oo aan ku iri iga bixiya si ilmaha yare xanuunsan aan dhakhtar ama quraan saar u saarno, balse reerkii ayaa waxa weye weli isku haysana. Walaasheen ayaa sheegtay inuu baahan tahay caawimaad, balse meel lagala xidhiidho ayaan weyn. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan caawi aabe Khadar oo ah aabba dhibano ah. Waa dhacdo murug badan. Ma tahay muxsin? Ma tahay qof damqada? Ma tahay qof walaalkii oo dhibano ah markuu u baahdo nolosha ay ku ciirto ee waxa weeyaan adigu halkaad ka dheragsan tahay? Ma tahay qof damqada oo sheebka gacanta gelin kara? Ma tahay qof doonaya inuu waxa weeye wax sadaqadaysto? Aabba Khadar waa aabba reer Dhagax Buura. Halkaasaad kala xidhiidhaysaa, isaga ayaa si toosa kaaga qaban kara. Aabbahan ayaa waxa weeye muddo dheer xanuun la soo tacaalayay. Maanta wuxuu ahaa nin geesiya oo reer Dhagax Buura, balse nolosha ayaa ciishay. Maanta wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay dadkayga daafaha adduunka ku kala nool. Waan noolahay, buu yidhi, oo weli waxa weeye noloshaydu may socon. Waan ogay oo dadkayga waxa weeye may maran, keligay ma ihi oo dad walaalahay ah ayaa dunida igu nool. Waan ogay oo in laysoo caawin doono oo waxuun ay soo gaadhsiin doonaan. Halkaa kala xidhiidh, adigana Ilaahay barakadeeda iyo beddelkeeda deg deg ah ha ku siiyo. Laga yaabaa in waxyaabo fara badan aad hamiga ku hayso, Ilaahay ayaa waxa weye wax wanaagsan adigana ku siin doona. Wararka ayaa kaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, waa wararka ugu la yaabka leh. Warkii horeba war soo dhaaf, wararkan maanta la hayo ee aan hore loo arag. Fanaanka caanka ee Cabdirasaaq Anshax horta Maraykan weyne ayuu ka degi doonaa, oo waxa weeye showyada sanadka cusub ee Maraykan laga soo tumayo waxaa tumaya Cabdirasaaq Anshax oo loo xil saaray. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtay Hani oo ah gabadh yar oo dhalinyaro ah oo reer Nairobi ah ayaa sheegtay inay heshay ilmo yar oo kartoon lagu soo riday meel cidlo ah. Gabadhan oo caanka ah oo dadku dhan yaqaanaan ayaa tidhi, waxa weeye aniga ayaa korsanaya oo nolosha waxa weeye ku kafaalo qaaday. Haddaba mid baa meesha taalla. Gabadhii soo tuurtay maxay ahayd? Gabadhii ilmaheeda yar dibadda keentay maxay ahayd? Oo marka hore hadday sidan samaynayso, may haatan xalaal ku samayso? Ilaahay baa og oo sidaasaynu ka nahay gabadhaas qofkay ahayd horta, balse waa ilmo yaroo ku faafay baraha bulshada oo dadku aada uga naxeen. Gabadhan Hani oo ah gabadh reer Nairobi ah oo aan garanayno qofka ay tahay ayaa ballan qaaday inay nolosha u hibaysay oo ay u bixisay Cadnaan Yare, oo weliba dad badanna ay u tegeen oo la booqday oo dhakhtarra lala aaday oo meel walba lala maray, oo maanta waxaa caafimaadkiisu heertaaba maraya. Walaasheen waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo, waayo waxa weeyaan dhib la'aan ayaad ku dhashay ilmahaa yar ee cidlada aad ka soo heshay. Haddaad koriso oo aad kafaalo qaaday, dad badanna way kula garab taagan yihiin. Walaasheen waxay sheegtay in waxa weeyaan ay ilmaysay oo ilmadii weshigeeda ka soo qubatay ay lugaheeda qoysay. Bal ka waran dhacdada halkaa ku duugan? Runtii waxa weeyaan marka ay gabadhaasi ilmaheeda yar si kastaba ha ku dhashay ay sameynaysay ee waxa weeye siday ku heshay. Dadka qaar ayaa waxa weeye doonaya inay ilmo helaan. Dadka qaar baa ilma saa u raadinaya. Dadka qaar baa dhakhtarre dabadeed u aaday si ay ilma u dhali lahaayeen. Gabadhna ilmaheedii yaraabay xoortayba oo intay kartoon ku riday bay waddada dhigtay. Isagoo halkaa khashaqiiq leh ayay dad ku soo baxeen. Gabadhan ayaa ugu horreysay waddada maraysay oo Ilaahay ku soo saaray. Weliba qof wanaagsan ayay noqotay. Bal ka waran gabadh ilmaheedii intay xoortay dibadda ku tuurtay? Sidee baad u aragtaa? Maanay wax aada looga xumaado ahayn? Dadna waxay deydayayaan hal ilmo xataa Ilaahay inuu siiyo ayay mar walba saa u baryayaan. Dadka qaar baa 10 sannadood aan dhalin. Dadka qaar baa waxa weeyaan lagu xantaa inaanay ilmaha ama madhalays ay yihiin. Gabadhna ilmaheedii ayay saa usoo tuurtay. Walaasheen Hani u duceeya in Ilaahay isla garab taago.
Warka wuxuu yahay oo hadda aniga khudada iyo xumaatada gadaal igu soo celiyay waxay ka mid tahay gabar walaalkay dhale oo isku aabanahay aa xanuunsan muddo 2 sano ee xanuunsaneed. Labadii sano ee xanuunsan tahay aniga markhaatiyanka Ilaahina wuu ogyahay, maldaneeheynin. Aniga naftirkeyga Shariifa ay madaneeheyn. Maxaa dheh, qof culeyskiis saaran culeys kale ma qaadi karo. Anaaba culeyskeyga saaranaay saaid ahay ma oo deemi magaaladan lagu lahay.
Oo isheeg ilmana igu dhegan yihiin, aabba laheen. Marka walaalna waxa isiiheen, waalid waxa isiiheenin. Mar TikTok ha i caabiyo, gift aan helo, marna suuqa kasoo xamaashto. Tiyaan ku noolahay. Goormaa qof kaloo xanuunsanoo sakaraado sariir saaran goormaa u tagaa oo arrinteed wax ka qabanaa? Teedaaba aad u xumeeda. Marka hadda waa la soo waday, dad islaana soo waday, gabar ilma adeer aan nahay oo laba iskoo isku aabanahay na kala dhashay, gurigeeday joogtaa. Gabadhii ay soo wacday, waxay dhahday gabadhaaneti diriska waa kusoo rafaadeen. Waxay dhahday gabadhaan maanta aabaheeda iyada iyo gabar kaleenta bisow dhale, iyada iyo gabar kale bisow dhale aabaheeda. Wiilaahi wax ma dhaama, aabihiin wuu xiran yahay, xabsi uu dhex yaalaa. Lacag guryo oo dalaal ah oo dad badan isla cuneen ah keligiis la qabsaday, inta kale dhan waa la waayay. Maxaa gabadhii marka waa anigii waa isoo qaaday, dhiigaa isoo qaaday, eedan waa ma walaalkay isku aabanaha ii dhalay. Iigaan la imaaday tashigii iigaan u keenay. Waxaan dhahay maalin jimca ay tahay, guriga abaayadee naga weyn, an iiga waa ku wada yarahay. Guriga abaayadee naga weyn oo ceelasha ku yaal, waxaan dhahay muskeena keena. Meeshii hadee laiskugu imaada, waxaan dhahay gabadhaas way xanuunsan tahay, aabaheedan wiil ma dhalin, hal gabar la iida la dhalatay, adduun lamay ku joogaan. Adoogin maanta xabsi u dhex yaala, maadaama xabsigii anaga aan kasoo bixi waayin, lacagtiis aan maga waayin, nin walba culeyskiis saaran yahay. Gabadhaan xanuunsan oo ilmaheeda karfaadoosa oo ka xanuunsan oo sariir saaran, gabadhaan waxa u qabano haddaa isbitaal aan geyna ma dhihin. Maxaan dhahay gabadhaan qur'aan ha saarno, lacag kale isku soo dardar. Anoo maanta xaaladeeda ay xun tahay oo ijaar haddaa guriga iiga guur la dhahay aan dhiib waay, aa $20 is saare. Gabadha kale ila dhaltan 20 aa saare, wiilashan 30 30 aa saare. Meeshii waxay noqotay lacagta markaa la tuutaaley $150 ay noqotay. Waxaan dhahay gabadha aan culimo dhexda aan ka gelin, qur'aan aan saarno. Ilaahay waxaan ka rajeeyaynaa qur'aanka inay ku caafimaad. Waa lasoo booday. Hor takhtar ma la geey? Takhtar maxaa lagu geynaa? Bajaajka la raacay lacag waay. Ii sheeg, takhtarka markaad tagtid lambarkii lacag waay. Fiideoga haddoo go fiideo saddexaad kusoo daraa, ii sheer garee. Takhtar haddaa geysid lacag waaye. Takhtar ma geysaa kusoo booday. Qur'aankii takhtarkaa soo horeey. Ani waxaa aaminsanahay qur'aankaa aaminsanahay, ilaaha aaminsanahay, qur'aankaa aaminsanahay. Takhtar qofka inuu ku caafimaadeenna aaminsanahay, inuu qur'aan ku caafimaadaya aaminsanahay. Takhtar ma geysaa lagu soo booday. Nin walban go'aan uu iga kala qaaqaatay.